Kulanti wanaagsan. Qodobada daawadayaal barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn beesha caalamka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday shirka uu iclaamiyey keliya in lagu koobo dagaalka ka dhanka ah argagixisada, iyadoo oo ku baaqday ajandaha looga hadlayo shirka madaxweynuhu iclaamiyey in lagu soo daro ka hadalka arrimaha doorashooyinka. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta culus ee ay beesha caalamka u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale aad daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya beegsiga siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda ee mucaaradka ah oo Muqdisho ka bilowday iyo siyaasigii ugu horreeyey oo xabsiga loo taxaabay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn uga horyimid arrintaana ku tilmaamay sharci darro aada u weyn. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Himilo Qaran iyo sidoo kale xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyaguna ka hadlay arrintan kuna tilmaamay sharci darro xarigga loo geystay guddoomiyihii xisbiga Shacabka. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobadaas. Inta aanse saaxiibayaal barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan saaxiibayaal idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan, fikirkiina ku aadan qodobadana dhinaca commentska ee hoose inoogu reebtaan. Haddaba aynu u gudagalno. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, beesha caalamka ayaa baaq culus u dirtay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ugu baaqday in shirka uu iclaamiyey ee ay ka qaybgalayaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada keliya aan lagu koobin waxa looga hadlayo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Beesha caalamka ayaana ku baaqday in shirka la ballaariyo oo qodobada looga hadli doono lagu soo daro arrimaha doorashooyinka, islamarkaana arrintan ay tahay mid aada iyo aada muhiim u ah. Beesha caalamku waxay ku baaqday in shirka uu noqdo mid daahfuran, islamarkaana qodobo kala duwan in looga hadlaa ay tahay. Beesha caalamka ayaa weli waxa ay wadaa cadaadis xooggan oo ay ku hayso dowladda Soomaaliya, iyada oo ka dalbanaysa gogasha wadatashiga qaran ee uu dhowaan ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga dhigo mid ballaaran oo ay qayb ka gelayaan shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Diblomaasiyiinta ku sugan Xalane ayaa la rumaysan yahay inay ku baaqayaan in aan la koobin waxa looga hadlayo shirka, islamarkaana ay tahay in si deg dega dowladda ay uga fikirto dhammaan qodobada looga hadlayo shirka, iyada oo ay rabto Villa Soomaaliya in looga hadlo oo keliya dagaalka ka dhanka argagixisada. Laakiin beesha caalamka ayaa sidoo kale rabta in lagu daro arrimaha siyaasadeed ee weli taagan, gaar ahaan khilaafkii ka dhashay wax kabeddelka dastuurka, hanaankii doorashada ee dalka. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay wadahadal furan oo horseedi kara wadar ogolaansho siyaasadeed iyo sidoo kale xasilooni waarta. Sida ay xaqiijinayaan ilo xog ogaala, safiiradu waxa ay muujinayaan baahida degdega ah ee loo qabo hanaanka doorasho ee loo dhan yahay, islamarkaana ka turjumaysa xaqiiqda siyaasadeed ee dalka. Waxay sidoo kale waa dabcan adkaysay beesha caalamka muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, oo qaarkood xilligan cilaaqaadka ka dhexeeya iyaga iyo dowladda uusan wanaagsanayn. Beesha caalamka waxay u dirtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay muhiim tahay lagama maarmaanna tahay maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda inay si wadajir ah u shaqeeyaan. Warar hoose oo la helayo ayaana sheegaya in Villa Soomaaliya ay muujisay in aan weli si rasmi ah loo shaacin jadwalka ajandaha gogasha wadatashiga, balse uu qorshuhu yahay in diiradda la saaro oo keliya dagaalka argagixisada, iyadoo arrintan ay tahay waxa ay beesha caalamku ka qaylinayso iyo qodobka ugu weyn ee hadda buuqa badan uu ka taagan yahay. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno ninkan aad aragtaan, waxa uu ahaa guddoomiyihii xisbiga Shacabka. Waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Xalay ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho, iyada oo ninkan uu ka mid ahaa xubnaha siyaasiyiinta ah mucaaradka kuwooda ugu waaweyn. Magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu xiray, iyada oo xarigiisa kadibna ay xubnihii siyaasiyiinta ahaa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka hadleen. Weliba arrintan waxay u muuqataa in mucaaradka ay si weyn uga qayliyeen arrintan. Ninkan waxyaabaha loo haysto waxaa ka mid ah waraysi uu dhowaan siiyey telefishinka Shabeelle oo uu uga hadlay xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Oo uu si weyn ugu dhaliilay dowladda in ammaanka ay kusoo koobto ilaalintiisa degmooyinka u dhadhow madaxtooyada, guud ahaan ammaanka dalkana uu yahay mid halis badan hadda wajahaya. Waraysigii uu bixiyey kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay. Haddaba madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey xarigga ninkan, wuxuuna ku tilmaamay sharci darro oo ay laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya u geysteen guddoomiyihii urur siyaasadeedka Shacabka, Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Farmaajo ayaa sheegay in arrintaani ay muujinayso jihada siyaasadeed ee uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan nooca doorasho ee uu hiigsanayo. Xarigga sharci darrada ah ee laamaha ammaanka federaalka Soomaaliya ay u geysteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, Mudane Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, waxa uu muujinayaa nooca doorasho ee ay doonayso ama uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka siyaasadeed ee uu qaatay, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo qoraalka uu soo saaray, isaga oo ka hadlayay saameynta arrintan ay ku yeelan karto hanaanka dimuqraadiyadeed iyo sidoo kale xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Farmaajo wuxuu ku baaqay in si deg dega xorriyadiisa dib loogu celiyo Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Waxa uu yidhi: "Aniga oo muujinaya iinta uu xadgudubkani ku yeelanayo xasiloonida siyaasadeed iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha inuu xorriyadiisa si deg deg ah ugu soo celiyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka ee sida sharci darrada ah loo beegsaday." Sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ah ee ninkan xarigiisa ka hadlay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo iyaguna soo saaray bayaan wadajir ah, arrintan ay uga hadleen iyagoo ku tilmaamay inay tahay sharci darro aada u weyn. Waxa ay dhammaan xubnaha mucaaradka ah muujinayaan xilligan tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya inay yihiin kuwo sharci darro ah, islamarkaana loo baahan yahay in si deg deg ah looga hortago. Fariimaha ka imaanaya dhinaca mucaaradka waxay u muuqdaan kuwo ay leeyihiin dowladdu hadda waxay qaaday waddo ay rabto inay iyadu keliya markaa waxa ay doonto samaysato, waana waxa hadda mucaaradka sida weyn ay uga qaylinayaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faallada noogu reeb, iyo sidoo kale qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay midkii yacni ku xiise geliyay ka hadalkiisana aad doorato, faallada noogu reeb saaxiib. Barnaamijkeeniina intaas ayuu inoogu egyahay. Nabadgelya saaxiibayaal.